Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil, xogeeyaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani, ayaa maanta kormeer howleed ku gaala bixiyey gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga Wadani, islamarkaasina loogu wacyigelin lahaa bulshaweynta in ay qaataan diiwaangelinta mar labaad dib u bilaabi doonta bacda Rabadaan. Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil oo warbaahinta ugu warramay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkiisaasi maanta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidii caadiga ahayd xisbiga shaqadiisii baan u soconnay. Waxaanu soo marnay Arabsiyo, Gabiiley iyo Togwajaale. Saddexdaa magaalaba waanu la kulannay shacabkii iyo dadkii iyo xisbiga taageerayaashiisii iyo madaxdii xisbiga waanu la kulannay. Waxaanu u soconnay wax iska caadi oo ah shaqada xisbiga in la dardargeliyo loona diyaargaroobo hawsha Rabadaan kadib soo beegan ee culus. Annagoo xisbi ahaan waxaa kuu muuqanaysaa shaqada aanu wadnaa inay naga dhab tahay doorashadu inay xilligeedii dhacdo. Waxaanu doonaynaa diiwaangelinta bilaabi doonta Rabadaanta kadib ee ciidka ku beegan in dadku sida ugu wanaagsan ay isu diiwaangeliyaan oo qof waliba mar isu diiwaangeliyo. Fariintaa dadweynaha o dhan waanu gaadhsiinaynay, madaxda xisbigana waanu u sheegaynay, xafiisyada xisbiga waa ka howlgelayaan, waana og yihiin, waa naga diyaar hawsha iyada ah. Intaa waxa i weheliya waxaan la kulmay xaalad bini aadannimo oo runtii u baahan in aad iyo aad laysu dul taago. Dadka magaalooyinka ku nool waxaad dareemaysaa in dhibaato badan oo sarifka lacaguhu iyo ay geysteen mashaakilka siyaasadeed ee xukuumaddan ay abuurtay in ay jiraan. Waxaannu soo marnay goobo fara badan oo dad jilicsanay joogaan. Waxaannu ogaanay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay gacan waxtar leh inay ka geysato loo baahan yahay dadka masaakiinta ah. Laakiin nasiib darro waxa ay ku mashquulsan tahay inay kubada furayso, inay meelo maataqaanaa ay ku mashquulsan tahay waxyaalo badan oo runtii dee dhallinyaradu way u wanaagsan tahay in kubadaha la ciyaarsiiya, laakiin dhibaato ka weyn baaba jirto: masaakiin afuro u baahan, dad dhibaataysan, muwaaddankii oo gaajoonaya, sarifkii lacagtoo wareeray, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Dadkan waxay u baahan yihiin in wax loo qabtay u baahan yihiin, in la gargaaray u baahan yihiin, in wax la taray u baahan yihiin, in la caawiyay u baahan yihiin, in sarifkan lacagaha ay siyaasad ka keento xukuumaddan baa looga baahan yahay. Marka waxaan xukuumadda ku boorinayaa in ay ka dhabayso heshiiskii saddexda xisbiga xukuumadda ay wada galeen. Heshiiska waa og tihiin, waa la heshiiyey. Haddii la heshiiyey, mucaaradku waxaan heshiis ahayn oy gacanta ku hayaan ma jirto. Fulinteeda waxaa laga rabaa madaxweynaha dalka xukuma, isagaa laga doonaya fulinteeda, isagaa laga doonaya inuu howlgeliyo. Lama rabo inay isfeeraareen isaga Saleebaan Gaal oo ninba meel ka yidhaahdo anigu waxaan oggolahay heshiiska, nina uu yidhahdo waan diidanahay. Lama rabo isfeeraarintaasi. Xukuumadda dalka ku shaqayn maayo, qaran ku shaqayn maayo. Waxaanu rabnaa in si wada jir ah loo fuliyo ballantii xisbiyada, loo fuliyo ballantii dalka laga galay, loo fuliyo in dalku uu ku shaqeeyo heshiis, is-aamin iyo qarannimo uu ku shaqeeyo. Marka aad baan idin salaamayaa bahdiinan warbaahinta.
Afayeen, sida xaaladda dhab ahaantii Gabiley ka jirta, iyadoo ay jiraan dadweyne reer Gabiley oo maanta run ahaantii xaalad bili-aadanimo u baahan oo u baahan in la afuriyo, maadaama dad danyari ay ku badan yihiin gobolkan Gabiley, xaalad abaareedina ay guud ahaanba dalka ka dhacday, maxaad idinku wadani ahaan amaan maxaad odhan lahayd taas?
Annaga waxaan odhan lahayn hala soo celiyo barnaamijka dadku ay ku caanamaaleen maskiin kalkaal. Dadka deriska ay heeskaashadeen, masaakiinta ha ka warhayeen. Meeshan ma jirto xukuumad dadka u danaynaysa. Dadka waxaa loo baahanya inay iyagu isku tashadaan oo nin waliba deriskiisa uu ogaado Rabadaan weeye, afurada uu la ogaado ma afuray mise mu afurin uu ogaado. Hadday dadku sidaa isu caawiyaan waxbaa la helayaa. Sarifkan lacagahee waashay, siyaasaddan dhaqaale khaldan, bambeydan ay ku mashquulinayso dadka aan waxba ka jirin xilliyadan oo kale, waxa weeye waxyaalaha ina khalda inay dhibaateeye wey. Marka waxaan leenahay dadku isagoo ha isku tashado. Saasaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.